الخير أتينا ليعم الخير سويا، حبا وصلا يتجلى وبكل الود تحلى، عتق مغفرة جود من ربي عز وجل. حبا وصلا يتجلى وبكل الود تحلى، عتق مغفرة جود من ربي عز وجل. همسات رمضانية، نفحات إيمانية، في شهر الخير أتينا ليعم الخير سويا. همسات رمضانية، نفحات إيمانية، في شهر
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Nebi Maxamed bay korkiisa naxariis iyo nabadgelyaba ahaatay. Waa barnaamijkeennii baraarujinta bulshada ee bisha Ramadaan. Waxaynu soo qaadannay laba cisho hore. Waxaa inoogu horreeyey Sheekh Liibaan, shalayna waxaa inoogu marti ahaa sheekheena Sheekh Xasan Khayr Dirir. Maantana mowduuca aynu qaadanaynay waxa weeyaan uu ku saabsan yahay Ramadaantu waa dugsiga isbeddelka. Ramadaantu waa dugsiga isbeddelka ama madrasadda isbeddelka. Waxaana inoogu martiya sheekheenna qaaliga inagu ah, ustaadkeenna waalidka ah, Sheekh Moxamed Bile Moxamed, xafidahu allahu waracaah wa nafacana allahu bicilmih. Isaga ayaan insha Allahu tacala wada dhegaysan doonaa. Falyatafadal mashkuuran maxmuuda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ictikaafka iyo masaajidka aan fadhino inuu naga ajri siiyo, faa'iidaysiga diinta aan wax ka faa'iidaysanaynaan u fadhinana Ilaahay inuu ajriga iyo xasanaadka inoogu daro subxaana wa tacaala. Ikhwaani, mowduuca hortayda yaalla waa Ramadaan fursatun litaqyiir. Bisha Ramadaan waxay fursad u tahay isbeddel qofka ku yimaada. Ciwaanka aan mowduuceennu ku wareegi doonaay markaa waa kaas, kelimatu taqyiir. Markaa haddaan wax ka tilmaanno intaan Ramadaan gaadhin, kelimatu laftu taqyiir, isbeddelku waa insaanka oo xaaladda uu ku jiray ka wareega, u wareega xaalad kale u wareega. Ama isbeddelkaasi isbeddel jus'i ah ha noqdo, ama isbeddelkaasi ha noqdo isbeddel kulliya ha noqdo, ama dhammaan isbeddel ha kugu samayso Ramadaan, ama waxa kaa beddesho noloshaadii iyo habdhaqankaagii iyo cibaadadaadii. Marka isbeddelka guud noocaas weeye, ama isbeddel jus'iya ha noqdo ama isbeddel kulliya ha noqdo. Waxaa kaloo la yidhahdaa isbeddelku ama iijaabi buu noqmaa ama salbi, laakiin ka aan u fadhinayo waa ka iijaabigee wanaagsan, in Ramadaantu kugu samayso isbeddel wanaagsan. Isbeddelku markaa qofka wuu samayn karaa oo uu ku iman karaa, bulshadana waa ku iman karaa isbeddelku, kadaalika dowladdana waa ku iman karaa isbeddelku. Qofka isbeddel wuu ku iman karaa oo abuuristaanka marka uu caloosha hooyada ku jiro isbeddelaad badan buu bini'aadmigu soo maraa, sida uu Qur-aanku sheegayo: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaau wahuwa alcaliimu alqadiir. Marka waa isbeddelka qofka ku yimaada marka uu maraaxishan numuwiga koristaanka uu marayo, kolka uu riximka hooyada ku jiro, ama marka dambe oo adduunyada u soo baxo isagoo daciifu adduunka u soo baxaya. Dacfigaa kadib awood buu la imanayaa, awooddaa kadib uu sheeganaya dacfi buu ku dambayn doonaa. Waman nucammirhu nunakishu fi lkhalqi. Marka dambena wuu isku rajismayaa oo dhulkaa hoos u galayaa. Kaay waa isbeddelka maraaxil taqayur Alkhilqi, maraaxil taqayur alusari, xataa qoyska iyo xaafaddu lafteedu isbeddel way martaa sida uu Qur-aanku sheegay. Nacam, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira. Waa isbeddel, qofkii keliga ahaa baa caa'ilo samaynaya, caa'iladii ayaa isbeddel weyn samaynaysa oo iyaduna koraysa oo bulsho noqonaysa, bulshadii baa noqonaysa dowlad, wahaakada. Kadalika isbeddelku waxuu ku yimaadaa alumam, waa sunnat alkowniya oo haabita, qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waa isbedelada kownigaa ee sunanka kowniga ee Ilaahay adduunyadan aanay xaalad kale hata ku sugnaanayne, xaaladba xaalad kale ay isku beddelayso. Isbeddelka noocaasi markaa Qur'aanku wuxuu caddaynayaa isbeddelku inuu asalku inuu yahay wanaag, wanaag iyo fiicni inuu isbeddelku asalku yahay, laakiin markuu wanaagga qofku nooc kale uga leexdo ayaa taqyiirku imanaya. Masalan laba aayadood buu Qur-aanku tilmaamay markaad eegto oo uu ka eegaya taqyiirka dhinaca waxa weeyaan wanaagsan, isagoo qofkii ku jiray uu isku bedelayo dhinac xun isku bedelayo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa waxay ku jireen shay wanaagsan, waxayna u leexdeen oo isku bedeleen ila alaswa. Aayaddii kale, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa waxay iska bedeleen min alkhayr, waxayna isku bedeleen ila alaswa. Marka wanaaggaa asal ah mise wanaag la'aantaa asal ah? Waxaa asal ah wanaagga. Marka Qur-aanku aayadaadkan wuxuu ku tilmaamayaa in insaanku isbeddelku wanaaggu asal uu u yahay, laakiin wanaag la'aanta iyo foolxumada iyo macsidu ay tahay wanaaggii uu iska bedelay, isku bedelay xumaanuu isku bedelay. Waa siduu Qur-aanku tilmaamayo. Intaay waxay ahayd laftu taqyiir, isbeddelka oo isagu mawaadiic badan lagaga hadlo. Waxaan u dan lahayn Ramadaan fursatun litaqyiir. Ramadaantu markaa waxay fursad u tahay inay isbeddel abuurto, isbeddelkaasoo majaalaad badana, li'anno waa wakhtigii munaasabka ahayd ee qalbiga iyo nafta bini'aadmiga Ilaahay diyaargeleeyey ay muhayi'a ahayd. Marka furas badan, maadaama jawigu mulaa'im uu yahay oo wakhtigu munaasib yahay, dhinacyo badan baa isbeddel qofka uu kaga imanayaa, sababtoo ah waa addoonku wuxuu isku bedeli min almuttaqiina alakhyaar, wuxuu isku bedeli addoonku min cibaadi illaahi asaalixiina alabraar. Waa isbeddelka. Isbeddelkaasi waxay fursa Ramadaan markaa u tahay liman kaana mudniban wa musrifan calaa nafsihi bilkhataaya waalmawbiqaat. Qofkii dembiilaha dembiga sameeyey, dunuubta waaweyn dhex dabbaashay, dunuub oo dhan galay, waxay Ramadaan fursad u tahay inuu isbeddel sameeyo ou ka wareego dunuubta, ou u wareego min cibaadi illaahi ataa'ibiin, min cibaadi illaahi alaa'ibiin, addoommadii Ilaahay xaggiisa u noqonayay. Waa fursay u tahay marka, sababtoo ma hubtid tanaad joogtaaye inay Ramadaanta kale ku soo gaadhi, ma hubtid. Cabdillahi bn Mascuud radi allaahu canhu, saxaabigii jaliilka weynaa, ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi addoonku adduunyadan dusheeda intuu joogo waa dayf, maalkiisuna waa caariyo, maalkiisuna waa caariyo. Dayfka haddaad marti tahood adduunyadan marti ku tahay, dayfku adduunyadan dusheeda uu ka ambabixi ou soconi, dayfku adduunyada dusheeda uu ka ambabixi ou soconi. Addayfu murtaxal waalcaariyatu mustaradda. Xoolihii iyo cuudkii iyo carruurtii waa caariyo, waa ammaano.
Ammaanada waa la celin buuro, ciddii lahayd baa loo celin oo Ilaahay baa kuu keenay subxaana wa tacaala. Adiguna dayf baad adduunyada ku ahaydoo, dayfkuna wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud murtaxal, waa iska tegi doonaa. Idan qofku martigii markuu yimaado muu joogi mise u noqon adduunyadan? Adiguna kumaad nagaanayn, dayf martibaad ku ahayd, dabeedna waad noqonay halkii aad ka timid oo aakhira asalkaagii ayaad ku. Khalaqakum min turaabin uma min nutfa. Nacam, xoolihii iyo cuudkii iyo caruurtii wixiina waa mustarad oo ciddii lahayd oo Ilaahay ku siiyey ayaa loo celini. Marka mar haddaad fursa u heshay inuu Ilaahay wakhtigan ku siiyey, intii hore tegtay wixii ay waxay la tegtay bay la tegtay. Maalmaha soo socda waxa ay inaad gaadhiya in kale ma hubtid, laakiin tanaad haysataa, marka fursadanaad haysataa. Addoonkii markaa mudnibka ahaa, addoonkii musrifka ahaa ee naftiisa ku xadgudbay, dunuubta waaweyn addoonkii sameeyey, addoonkii macaasifta lagu ibtileeyey heesaha, addoonkii musalsalaadka ibaaxigaa lagu ibtileeyey, addoonkii dunuubta waaweyn galay ee uu shaydaan ku ibtileeyey, fursay Ramadaantu u tahay inuu yahay inuu u soo noqdo liltawbati waalrujuuci ila Allahi caza wajalla, inuu istikfaar la yimaado, inaaba la yimaado, rujuuc la yimaado. Ilaahayna waxau leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waxaa kaloo sharaf qofka mu'miniinta ee Ilaahay u noqonaya sharaf ugu filan inuu Ilaahay ammaanay addoonka Ilaahiisa u soo noqda, oo Ilaahay yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawba nasuuxa. Marka aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay tahay Ramadaan fursatun lil waxa weeye taa'ibiin alraajiciin ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxa uu lahaa: habeenka ugu horreeya markay Ramadaan timaado, shayaadiinta Ilaahay waa xidhxidhayaa subxaanahu wa tacaala, abwaabada naartana Ilaahay waa xidhayaa. Albaab ka midii albaabyada ma jiro naarta ilaa waa la xidhayaa, albaabyadii jannadoo dhanna waa la furayaa. Markaasaa munaadi xagga Ilaahay ka dhawaaqaya: naadaa munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Waa addoonkii dembiga lahaa ayaa waxaa la leeyahay, kaa munaadiga dhawaaqaya markuu dhawaaqaya waxuu leeyahay: waar qofkii khayrka dalbayow, waa wakhtigii khayrka ee ka faa'iidayso. Qofkii sharka raadinayow, mawsimkii sharka maahine ka gaabsa sharka. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kulla leyla. Ilaahayna habeen kasta oo habeennada Ramadaanka ka mida addoommadiisa qayb ka mida buu naarta ka xoreeya. Xadiiskii nebiga kale ee uu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, ninkii isagoo mimbarka isagoo nebigu fuulaya uu saddexda jeer aamiin, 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 waxaa ku jirtay: man adraka Ramadaan walam yugfar lah khaaba wa khasir. Qofka Ramadaan u soo gasho ee loo dembi dhaafi waayo, kaasi waa hoogay, waa khasaaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ramadaan waxay fursad u tahay inaad naftaadii baadhbaadho, inaad naftaadii xisaabto, inaad ku tirtirsiiso khayrka, inaad isbeddel naftaada ka raadiso, xagga wanaagsan aad isku beddesho. Leanno addoonku markuu Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa qaabilaa. Waxauna ku yidhi xadiisulqudsi: allahu afraxu bitawbati cabdihi min rajuli nazala manzilan wa bihi mahlaka. Ilaahay wuxuu ga farax badan yahay addoon kolka uu Ilaahay u soo noqdo, nin addoon ahaa oo musaafir ahaa oo meel saxara a marayay oo hashiisii ama awrkiisii sahaydu u saaray geed yar hoostii fadhiisa yidhi oo yar naso, dabadeedna neefkii awrka ahaa raashinkii iyo biyihii ay waxa weeyaan ula baxsaday, kadibna soo baraarugay isagoo waaye waxalla wuxuu hayaa u cabbana uu haynin. Kadib marka uu cadeedii iyo haraadkii iyo oonkii markuu gubay, naftiisii ku yidhi: halkanuun dibi geedka uu nafta iska seexo oo naftu halkanuu kaaga baxdee. Kadibna awrkii oo biyihii iyo raashinkii wada soo noqdoo dul yimiday. Addoonkaasi qaabka uu u farxo, Ilaahay baa kaga farxad badan addoonkiisu marka uu soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka towbadu ha noqoto aad Ilaahay u soo noqonaysaa, idigoo faa'iidaysanaysaa shicaaru lmuttaqiin.
Calaamaadka lagu yaqaana dadka mutaqiinta wa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooga weeye, wa xilyatu saalixiin, sharafta iyo biladda ka dhalaasha dadka saalixiinta waxa weeyaan waa tawba. Waxaan ku jirnay Ramadaan fursatun litaqyiir. Waxaa kaloo Ramadaan fursatun u noqonaysaa litaqyiir, liliqbaali cala Allah, inaad Ilaahay bisha Ramadaan qaabisho, cibaadaadka aad ku qaabisho, gaar ahaan dadkii gaabiska ku yimiday xagga sunnayaasha iyo sunanta. Liman qasara muqasiran fii nawaafil alcibaada, cibaadaadkan aad samaynaysaay hadday faral tahayna sunnayaal bay leedahay, hadday soom tahayna sunnayaal baa Ilaahay raaciyey, hadday xaj tahay cumraa Ilaahay raaciyey, haddii zake aad bixinaysa ta faralyaalka faralka sadaqaad baa Ilaahay raaciyey. Limaada? Liannahu marka salaaddii lagaa xisaabo hadday kaa buuxsanto ahlan, hadday salaaddii kaa buuxsami weydo wax salaadaa lagugu kabo oo sunno ah baa la raadinayaa, sunna la raadinayaa. Sunnayaasha salaada raacaay markaa waa imisa? 22 ragcadood oo sunno ah ayaa salaada waajibkaa raaca. Salaadaha aan tukanaay waa 17 ragcadood. 22 ragcadood oo sunno ah baa sunnayaasha salaada raaca ah. 12-kaa labaa loo qaybini, sunnayaal mu'akad ah oo qofku sina uga tegi karin iyo sunnayaal hayru mu'akad ah oon aad loo adkaynin. Sunnayaalka mu'akadka ah ee waxa weeya salaada raacaay waa labadan waxa weeye ka horreeya salaada subax. Markaan mu'akad iyo hayru mu'akad iska wada darra, 22-ka waxay noqonayaan laba salaada subax ka horreeya, afar duhurka ka horreeya, afar duhurka ka dambeeya waa 10, afar casarka ka soo horreeya 14, laba ka soo horreeya salaada cishaayi, laba cishaayi ka dambeeya 18, laba salaada maqrib ka dambeeya iyo laba ka soo ka horreeya. Waa imse noqonaysaa? 22. 22-kaa 12 baa mu'akada. Kii xadiisku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu awalu maa yuxaasabu calayhi bihi alcabdu almuslim yowma alqiyaama alsalaat, fain atamaha fadaak wailaa qiila unduruu hal lahu min tatawuc. Xadiiska Ibnu Maajah, Ilaahay addoommada markuu xisaabiya wuxuu odhanaya addoonka salaada ka soo xisaabiya, kalkan laga soo hadday u buuxsanto ahlan, haddii kale Ilahay wuxuu odhanaya unduruu hal lahu min tatawuc, wax sunna muu tukaday. 22-kaa ragcadood waxa qofka mu'akadow sina uga tegi karin labada subaxa ka horreeya, afar duhurka ka horreeya waa 6, laba duhurka ka dambeeya waa 8, laba cishaayiga ka dambeeya waa 10, laba maqriba ka dambeeya. 12-kaasi waa sunna mu'akad oona hadduu musaafir yahay ama uu buko unbuu ka tegi karaa, laakiin sina uguma tegi karo. Marka Ramadaan waxay fursa u tahay liman kaana muqasiran fii nawaafil alcibaadaat, addoonkii ka gaabiyey cibaadaadka sunnayaashiisii, sunnayaashii u kabayey, faralkiisa u kabayey. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam kii lahaa maa min muslimin yusallii lillahi fi kulli yowmin 12 rakca ilaa bana allahu lahu beytan fi ljanna, sala allahu alayh wasalam. Addoonka Ilaahay u tukada maalintii 12 ragcadood oonan faralku ku jirin, waa 12-ka mu'akadkaan sheegnay, bana allahu beytan fi ljanna, Ilahay jannadu beyd uga dhishaa. Haddii salaadii sunnayaalkaa lagu kabay, soomkii aad soomanaydna sunnayaal baa lagu kabay. Shawaaltii baa ka mida, lixdii shawaalka, yowmu caashuurihii baa ka mida, yowmu carafaa ka mida, sawmu lithnain walkhamiis baa ka mida, sawmu alaaata ayaam min kulli shahrin baa ka mida. Waxaasoo dhan waxay kabayaan soomkii Ilaahay markuu kaa xisaabo. Hadduu kaa buuxsamo xisaabtiisii ahlan, haddii uu kaa dhinaado Ilaahay wax addoommadiis malaa'igtiisa wuxuu leeyahay bal u soo raadiya, bal saadkiisa uga soo raadiya inay ugu dhacday waxa weeyaan soom sunno inuu ugu dhacay. Haddii lagu helo waa lagugu buuxini, haddii lagu waayo wax lagugu buuxinaya ma jira, cidlaad halka ku dhacaysaa. Waa waxyaalka markaa nebigu dad ku tirtirsiye uu yidhi xayaataka qabla mawtik wa shabaabaka qabla haramik. Waar intaanad dhiman noloshaanaad haysata ka faa'iidayso, waar intaad dhalin yar tahay ee da'i kuu iman cibaadada ka faa'iidayso oo cibaadada Ilaahay ugu dhowow subxaana wa tacaala. Waxaan ku jirnay Ramadaanun fursatun litaqyiir, fursatun litaqyiiri alakhlaaqi. Akhlaaqiyaadkaagii bay Ramadaantu wax ka beddelaysaa ay fursad u tahay. Soomku keliya ma aha inaad cunnada ka soomto.
Inaad sharaabka ka soonto, inaad nikaax iyo guur ka soonto, intaa keliya soomku ma aha. Laakiin soomku waa inaad naftaada ka soomiso wixii akhlaaq xumada, wixii dhaqan xumada ah. Laannu nebigaa le: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaama wa sharaabah. Qofka Ilaahay waxa weeyaan aan ka tegin hadalka zuurka ah, markhaati beenaalaha iyo hadalka fuxshiga ah, qiila waqaala iyo xanta, qofkaanan ka tegin, falaysa lilaahi fi an yadaca dacaama wa sharaabah. Ilaahay waxuu dan ka galaya male soomkiisa oo cunnada iyo sharaabka keliya ka tegey, waxuu dan ka galaya male. Soomku waa junna, waa gaashaan. Shahawaatu nafsiguu gaashaan kaaga yahay, macsida buu gaashaan kaaga yahay, hadalka xuneed ku qowli lahayd buu gaashaan kaaga yahay, dagaalaad ku kici lahayd oo cadhood aad cadhoon lahayd buu gaashaan kaaga yahay. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Hadduu midkiin sooma yahay, yuunan dhacdhac, hadallo qiila waqaala ah oo dhacdhac ah, rafath waa hadallada xunxun, cayda, xanta, namiimada, ghiibada, waxaasoo dhan waa hadallada xunxun. Walaa yaskhab, yuuna qaylqaylyin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale: walaa yajhal, yuuna maangaabnimo samaynin. Fain imru'un saabahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun. Hadduu qof la caayo, yuuna la tirsanin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, yuuna la tirsanin ee naftiisa ku yidhaahdo innii saa'imun, nafay waad sooman tahay. Ama qofka caaya ha xasuusiyo, ha ku yidhaahdo innii saa'imun, waar kula tirsan maaya, waan soomanahay. Markaa soomku ha kuu noqdo dacwatun lilcafwi watasaamux wa mubaadalati sayi'ati bilxasana, inaad dadka iska cafido, inaad dadka iska saamaxdo, inaad dadka xumaanta kugu sameeyey wanaagaad ugu beddesho. Waa fursatun litaqyiiri alakhlaaqi. Nacam, kadalika Ramadaan fursatun litaqyiir. Haddii markaa akhlaaqiyaadkaaga ay Ramadaantu waxba ka bedeli laadahood sidii Ramadaanta ka hor uun tahay, waxa kugu sifoodaya xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuca waalcatash. Badanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin gaajaysan oo haraadan oo waxa weeyaan u tacbay soomkii, laakiin ajriga uu ka helay aanay jirin daal iyo gaajo iyo haraadunbuu soomkiisa ka helay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah wixii aan sheegnay ee sifaat alakhlaaqiyadii taqyiirka ahaa buun ku sifoobin. Nacam, saasay culammadu u yidhaahdeen salafku saalix ridwaanullaahi calayhim, qofka macsi sameeya, taasoo xan ah, taasoo waxa weeyaan namiimo isku dir ah, taasoo rishwo ah, waxyaalkaasoo dhan qofka sameeya, ay u yidhaahdeen wuxuu ku dhacay qaar culammada ka midii iftaar macnawiya buu ku dhacay. Soomka waxyaalka afuriya labaa loo qaybiyaa: iftaaraat xisiya wa iftaaraat macnawiya. Wax ku afuriyey oo si la arkayo, sida biyihii iyo cunadii wixii oo dhan inaad afurtay waa la arkayaa, laakiin iftaar xisiya macnawiya baa culimmadu jira bay yidhahdeen, sida Imaam Alawsaaci qabo ama Ibnu Xasmi oo min Daawuud Daahiri iyo ka mida ay qabaan, oo waxay leeyihiin xataa kuwa markuu ku dhaco waa xanta, waa namiimada, waa qiila waqaaladan, waa fuxshi lkalaam, hadalka xun, soomkii waa ka jabayaaba iyagu qabaan. Waa Cabdiraxmaan Imaam Alawsaaci iyo aimada. Laakiin madhab ljumhuur lmuslimiin waxay leeyihiin kama jabayee, laakiin soomkii waxa ku yimiday naqsi baa ku yimiday, naqsi baa soomka ay ku yimiday, walaakin takhdushuhu wa tusiibu minhu. Marka macsidiibaa daldaloolisay oo naqsi bay ku keentay, laakiin soomkii ma jabayo. Laakiin aimadan kale maxay yidhahdeen? Wuuba ka jabayaa bay yidhaahdeen, wuuba ka jabayaa, oo iftaaraat macnawiya oo qarsoon baa loo bixiyey. Ramadaan fursatun, waxay fursad u tahay isbeddel, litaraabut wata'aakhi washucuuri bilaakhariin, in dadku isku xidhnaado fursay u tahay Ramadaan, in dadku walaaloobaan fursay u tahay Ramadaan. Waa kii imaamku halkan markuu lahaa jazaahu Allahu khayran, walaalaheen aan u ducayna, rasaas baa ku socotay, waa kii lahaa. Waa shucuur walaalnimada islaamnimada keenaysa. Marka waxay fursad u tahay Ramadaan walaaltinimada dadka muslimiinta ka dhexeeya, dareenka ay isdareemayaan, laannu nebigaa wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid.
Sababtoo qofkii qaniga ahaa markuu gaajoodo in gaajo jirtuu dareemayaa, baahi jirto, dabeedna waxbuu dhiibayaa. Waxa ay shucuur u tahay oy taraabudka shucuur u tahay wakhti keli haatay bay iftaa wakhtigan ay afurayaan, hal mar keliya, wakhti keliya haatay joojiyaan afurka, hal mar keliyay suxuurta wakhtigeeda joojiyaan, hal mar keliya hay afuraan. Markay afurayaan Ilaah keliya haatay caabudaan subxaana wa tacaala. Hanigoodu wuxuu dareemaa mixraan qiblo kaatay u jeestaan, salaad kale hatay wada tukanayaan. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa Ramadaan waxay fursad u tahay litaraabud, isku xidhnaanshaha muslimiinta ay isku xidhan yihiin, wa ta'aakhi, walaaltinimada muslimiintu ay walaala yihiin, saf kale hatay wada joogsanayaan. Marka taasoo dhan waxay fursad u tahay litaraabud, isku xidhnaanshihii. Ramadaan fursatun litaqyiir, dadkii cadhada badnaa ee cadhadiisu adag aadka u adkayd ayay fursad u tahay likadmi alghayd, inuu cadhadiisii joojiyo. Ramadaan baa la joogaa. Walcafwi can innaas, inuu dadkiina iska cafiyo. Sababtoo ah soomku wuxuu ku barayaa adkaysiga, adu adkaysanayso akhlaaqiyaadka bulshada, adu adkaysanayso dhibta bulshada, adu adkaysanayso juuca, adu adkaysanayso haraadka, adu adkaysanayso iyadoo cadeeddii kulushahay. Insaan markaa waxaasoo dhan usoo adkaystay miyuunan markaa u adkaysanaynin akhlaaqiyaadkii bulshada, cadhadii bulshada? Waxa weeyaan dulqaad inuu muujiyo. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Haddaad cadho adkaan jirto dulqaadku kuu yaraa, Ramadaan baa soo gashay, dulqaad baa lagaa rabaa. Haddaad cadho adkaan jirtay ood gacanka hadalkaagu badnaa, laa, fursatun litaqyiir, isbeddel iyo dulqaad baa lagaa rabaa. Laysa shadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Ninka waxa weeyaan adagi maaha buuhi ka legdinka nebigu ku adag calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka adagi waa qofka naftiisa qaban kara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cadhoodo. Man kadama qaydan, ninka cadho uu cadhooday joojiya, wa huwa yastatiicu an yunfidahu, inuu fuliyo isagoo karaya, isagoo qofkii dhib u geysan karaya ayaabuu cadhadiisii qabtay. Dacaahu allaahu yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Ilaahay maalinta qiyaamuu uga yeedhaa khalaa'iqdii oo dhan ayuu gooni loogu yeedhaa. Xadiiska Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Marka shicaarkeennu ha noqdo alsabru shicaaruna waalxilmu walunaatu dithaaruna. Dulqaad iyo sabar aad ka sabrayso dadka maangaabkaa ee aanad la tirsanaynin, aanad u jawaabaynin, aanad waxa weeyaan waxay yidhaahdeen aanad kula caytamaynin, ha noqdo fursada uu taqyiirka uu Ramadaantu keeno. Aramadaan fursatun liltaqyiir, isbeddel iyo fursuu u yahay. Ramadaantu waa isbeddel wanaagsan liman ibtalaahu allahu bitacaati alxaraam almukhadiraat min khamr aw dukhaan aw ilqaad wa kula almuskiraat. Dadkii Ilaahay ku ibtileeyey inay macsidaas xaraamtaa gurtaan ay isticmaalaan ayuu Ramadaantu fursad u yahay inay macsidaa iyo xaraamta ka joogsadaan. Mukhadiraadka ka mid ah oo khamridii dadkii lagu ibtileeyey, qabkii sigaarka lagu ibtileeyey. Ikhwaani, maanad arkin insaanku markuu afurayo waxa ugu qiimo badane marka la aadaamayo uu xasuustaay waa kabasho yaroo biyo ah iyo xabad yaroo timir ah. Amaa dadkii mukhadaraadka, gaar ahaan dukhaan sigaarka Alla ku ibtileeyey, waxa ugu weyne uu xasuustaay waa xabad sigaar uu dhuuqa waqtiga. Waxaad arkaysaa isagoo dadkii biyahaad kula ordayo aw isaguna halkaa intuu joogo xabad sigaara dhuqdhuqurqurqurinayo. Waa musiiba min almasaa'ib walciyaadu billaah, waa balaayo. Halkii dadku biyo kaga afurayeen ay naftoosu xusuusanaysay biyo, baa isaga waxa la weyn oo balbalaysa meel ba'as. Markaasuu xabad sigaara halkaa ula baxaya guriga ama albaabka qurqurinaya, dhug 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 dhug. Hadhow kuma ag tukan karaysid, jidhkiisiibaa buuq ka soo baxaya, kuma ma salaami kartid, jidhki dhididkiisiibaa sidiisii oo kale ah. Dadka noocaa Ilaahay ku ibtileeyey, marka shaydaan ku ibtileeyey ee mukhadaraadka noocaasa ku ibtileeyey, ama sigaar ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama xashiishad ha noqdo, ama xamag ha noqdo, waxaa Ramadaantu baray go'aan inuu qofku leeyahay, casiima. Bilaahi calayka, markaad 12 saacadood biyihii iyo cunnadii oo guriga iyo sallaajada kugu jirto ku agtaalla aad joojisay, Miyaanay tusaale kuugu ahayn waxyaal kale oo dhan inaad ka adkaan karta? Marka wax kasti waad ka adkaan kartaa, sababtoo 12 saacadood baad biyihii iyo cunnadii iyo waxaad ugu jeclayd oo dhan oo kuwada ag yaalla aad Ilaahay dartii u days. Miyaanay ku tusaynin Ramadaan ku barin inaad go'aan leedahay? Miyaanay Ramadaan ku barin iraadadaada? Miyayna Ramadaan ku barin casiimadaada? Aawe casiimadaadii marka? Miyaad sii xidhiidhi sidaa ood sidaa iskaga daysay mukhadiraadka? Maad go'aankan aad Ramadaantu ku tusisay aad iskaga joojisay sigaarka sidaan kuu kadeeday? Maad waxa go'aanka Ramadaan ku tusisay maad jaadka sidan kuu kadeeday iskaga joojisid? Nacam, Ramadaan waa madarasa tarbawiya, waa madarasad ku tababaraysa oo uu qofku ku tababaranayo inuu iraado leeyahay baa la tababarayaa, go'aan leeyahay, wax ku xuduudda Ilaahay uu ku joojin karo, go'aan inuu leeyahay uu Ilaahay iskugu dhiibi karo, go'aan inuu leeyahay shareecadii iyo awaamirteedii uu ku fulin karo. Ramadaan fursatun litaqyiir, isbeddel bay fursa u tahay Ramadaan liman hajara can alqur'aani alkariim. Dadkii Qur'aanka kariimkaa ka hijrooday, akhrii waayey, Ramadaantu fursay u tahay inuu kitaabkii Ilaahay akhriskiisii ku soo noqdo. Ma jis baad akhrii maalintii? Ma laba jis baad akhrii? Ma afar jis baad akhrii? Ma 10 jis baad akhrii? Sida dadka addoommada qaarkood wanaagsan ay sameeyaan, 10 jis saddexdii cishaaba mar buu khatimaya. Hal jis ood akhrido inta xarafe ku jira, halkii xarafa marka 10 lagu dhifto ma la xisaabi karaa? Hal jis keliya. Lan nabigu waa kilaha: laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun wa miimun xarfun wa laamun. Markaa saddexdii xaraf alif laam miim baa 10 ajri lagugu dhiftay. Haddii qofka hal jis akhriyey maxaad u malayn marka inta loogu dhifanayo? Qofka intaa in ka badan akhriyey inta loogu dhifanayo maxaad u malayn kartaa marka? Nacam, xadiiskii uu warinayey Ibnu Xibbaan fii saxiixi ayaa waxa uu leeyahay Shurayx, Abi Shurayx Alcadawi, nebigaa nagu soo baxay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markuu nagu soo baxay saxaabadii buu yihi: abshiruu wa abshiruu, bishaaraysta oo bishaaraysta, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Miyaanad Ilaahay inuu Alla yahay u qirin, anna inaan rasuulkii Ilaahay ahay maanad ii qirin? Waxay yidhahdeen saxaabadu: nacam haa nebi Allow. Qaal, nebigu waxuu yidhi, waa meeshaan u soconno, faina hada alqur'aan sababun darafuhu biyadi illaah wa darafuhu biaydiikum fatamasakuu bihi fainakum lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Xadiiskaa u fiir sala allahu alayh wasalam. Kitaabkan Qur'aankaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa xidhiidh adiga Ilaahay idin dhexeeya. Xidhiidhkaa ama xadhiggaa qayb adigaa gacanta ku haya, wa darafuhu aakhar biyadi illaah, xadhigga qaybtiisa kale waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa. Xadhigga qaybtiisii kale yaa gacanta ku haya? Adigaa gacanta ku haysta. Sababun darafuhu biyadi illaah wa darafuhu biaydiikum fatamasakuu bihi. Dhinacan aad adagoo xadhigga hayso xaji buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yuuna kaa siibanin, adiga Ilaahay buu idinkuu shafeeco qaadi. Yuuna kaa siibanin, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Yuuna kaa siibanin, wixii dalaala iyo halaaga ee yimaadoo dhan ayuu kaa badbaadini. Yuuna kaa siibanin, Ilaahay baad ugu tawasuli subxaanahu wa tacaala. Markay arrintu kaa murugsan tahay, kitaabka Ilaahay akhri, Ilaahay ku tawasul, dantaada Ilaahay waa ku siin subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila. Nacam, Ramadaan fursatun litaqyiir liman yaakulu alxaraama fi lbayci waashiraa. Qofka ganacsiga ku jira ee hadduu wax iibinayo, hadduu wax soo iibsanayo, xaraam bayciisa iyo iibkiisa ay soo galayso, riba ay soo galayso beeciisa, rishwa laaluush ay soo galayso, maysar khimaar ay xaaraannima soo galayso, shahaadatu zuur markhaati beenaale beeciisa ay soo galayso, dadka noocaasa buu Ramadaan u yahay fursatun litaqyiir, inay waxaasoo dhan joojiyaan oy isbeddel ka muujiyaan. Ribada uu isticmaalaya joojiyo, rishwada iyo laaluushka uu isticmaalaya joojiyo, shahaadatu zuurka iyo markhaati beenaalaha uu joojiyo, bayca uu ku dhaaranayo xaaraam sababaya uu joojiyo. Laannu nebigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Ibnu Xabbaan: laa yadkhulu ljannata laxmun Wadamun nabata calaa suxtin. Jannada gali maayo dhiig iyo hilib ku bocbocay oo ku barbaaray oo ku cayilay xaaraan, jannada gali maayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adoo xalaal cuna oo iska gaajaysan oo Ilaahay jannadiisa berrita galaa kuu dhaama, adoo calool weyn oo xaaraan ku weynaatay la yimaada, kaasa kuu dhaama. Lannu xadiiska nebigu wuxuu leeyahay, fiiri, calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata laxmun wa damin nabata calaa suxtin. Dhiig iyo waxa weeyaan hilib ama jidh ku barbaaray oo ku cayilay xaaraan janno gali maayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu abaalkiisu noqoni? Annaaru wlaa bihi. Abaalkiisa qofkaa xaaraan ku bocbocay, xaaraan ku cayilay, abaalkiisu waa naar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ganacsigaaga xaaraan ka ilaali, beecaaga ribo ka ilaali, beecaaga rishwo iyo laaluush ka ilaali, beecaaga markhaati beenaale ka ilaali, beecaaga xaaraanyay kaa soo gelin. Rishwa haddii beecaaga iyo ganacsigaaga rishwa, laaluush hadduu ku jiro, Nebiga Maxamed baa ku nacdalay, Ilaahay baa ku nacdalay. Xadiiskii Imaamu Axmed, nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu araashi waalmurtashi waalraa'ish. Ilaahay nacladiisu dushiisa ha saaraato ninka rishwada laaluushka bixinaya, ka laaluushka qaadanaya, ka labada u dhexdhexeeya ee isku geynaya ee isagu xidhiidhka u samaynaya. Raa'ish waa ka xidhiidhka u samaynaya. Intaba Ilaahay nebigu waa nacdalibu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Haddii xoolahaaga xaaraannimo soo gashay oo beecaaga ay xaaraan ku jirto, Ilaahay wixii wanaagsan buu aqbalaa. In Allaha laa yaqbalu ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu amray wixii uu mursaliinta amray: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim. Ramadaan waxay tahay fursatun litaqyiir lilkutaabi aladiina ta'aharuu bicaduwihim. Dadka Facebook wax ku qoraya, dadka WhatsAppka wax ku qoraya, dadka waxa weeye baraha bulshada wax ku qoraya ayay Ramadaan fursa u tahay. Kelimadaad qoraysaay waa ammaano, kelimadaad qoraysaay waa mas-uuliyo, hadalkaad jeedinaysa dhegaysaay waa mas-uuliyo, foolxumada aad ummadda dhexdeeda ku faafinaysaay waa mas-uuliyo. Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Ha ku dayanin gaaladu wax wallay meel walba soo dhigeen, ha ku dayanin. Muslim baad tahay, hadaf baad leedahay, dariiq baa Ilaahay kuu jeexay, diin baad leedahayd haysataa. Foolxumada la faafinayo ha ku dayanin oo adna ha faafinin. Caloolxumada iyo waxii keenaya isku dhac ha faafinin, sababtoo amiidiyihii maanta wuxuu noqday meelaha ugu shar badan, meelaha dagaaladoo dhan hurisa, meelaha dadku inay isku dhacaan keenta. Miidhiyihii badankiisu wuxuu noqday foolxumada ugu badanka maanta faafinaya. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu dalika kaana canhu mas'uula. Indhahaad wax ku arkayso, dhegahaad wax ku maqlayso, qalbiga aad wax ku seefgaranaysa, ku duubayso, Ilahay intaba kaala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Nacam, barri markaad miidiyaha wax ku qorto, miidiyaha markaad wax geliso, waad dhimani, qabrigaad ku jirtaa, dembigaaga yaa Googlaha iyo YouTube-ka ka masixi? Macid baa ka masixi? Halkaasuu ku jiraa. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Wixii ay hormarsadeen oo dhan, raadkoodii markay socdeenna dhan oo dhaco waanu qoraynaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad macsi u socotay iyo haddaad khayr u socotay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wixii aad hormarsateed halkaa ku duubtay waa kugu soconayaa. Marka hadduu kelimad xun oo ahaa, foolxumo hadduu ahaa, qaawani hadduu ahaa, aflaan xunxun hadduu ahaa, foolxumo muslimiinta aad ku dhalinyarta ku hallaynaysay hadduu ahaa, adoo qabrigii ku jira ayuu kugu soconayaa. Caryaa kaa masixi berri YouTube-kaad markaad geliso? Ayaan darro weeye, ayaan darro. Waxaan leenahay dadkaa wax qoraya, dadkaa wax duubaya, birtaas Ilaahay baa ina siiyey subxaana wa tacaala. Birtaa caalam sharqan wa qarbi soo koobtay ee caalam oo dhan arkaya u daawanaya eed arkayso, waa nicma Ilaahay ku siiyey. Xagga wanaagsan u adeegso.
Ummadda ha ku kala jebinin, ummadda foolxumaha ugu duubin, dadka muslimka ee dhalin yaree sooman akhlaaqiyaadkoogii iyo dhaqankoogii ha ku fasahadinin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo camalka saalixa, waxa weeye tagyiir iyo isbeddelka fiicana noo keeno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu cala Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.